War haddii laamiga la dhiso ani waa faraxa, dadka haddii la dhiso waa faraxan, meel walba waa faraxani. Dowladdu waxaan leeyahay saan oo kale ha laga dhigo. Laami waa la dhisay, isbitaal waa la dhisay, annaga.
Xagga nadaafadda waa in laga hagaajiyaa, waa in la dhisaa, waa in bulaa loo sameeya, waa in la qurxiyaa.
Hadday ka quruxsan tahay, hadday niyadda u furan tahay, waayo hadda waa socodkeeda aad u wanaagsan yahay. Marka hore meel marta dadkii baabuurka meelay kala maraan ma lahayn.
Xalay aan arkay, aadan ugu farxay waddadan dhismaheedo. Insha Allah jaamkana wuu yaraa doonaa hadduu Ilaah raalli ka dhigo marka.
Waxaa idinkala soo hadlayaa waddada halbowlaha ah ee muhiimka ah ee hormarta laanta dambaarista ee CID-da, islamarkaana ee ka timaada Maka Almukarama ee waddada Zoobe ee magaalada Muqdisho. Waddadan waa waddo dabcan uu saameeyey roobka xilliga xagaaga ee kal hore ka da'ay magaalada Muqdisho. Hadda goobta aan taaganahay waa goob ay ahayd god biyuhu ay galaan, burbur xooggan oo dadka iyo gaadiidkaan isticmaali karin. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waqti adag ku bixiyey sida maanta ka muuqata waddada laamigeedu uu yahay gabagabo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ama duqa magaalada Muqdisho, mudane Dr. Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, ayaa halkan soo gaaray kal hore, waxaana uu amray muddo 84 saac gudahooda in lagu soo gabagabeeyo. Hadda waxaa muuqanaysa in waddadu ay tahay laamigeeda oo la saarayo mid gabagaba ah. Sidoo kale dadka ayaa si aad ah waxay ugu faraxsan yihiin horumar ka muuqata waddadan. Waddadan ma ahan oo keliya inay tahay waddo halbowlo u ah Muqdisho, waa waddo ka bilaabata Maka Almukarama, Zoobe ilaa iyo gaarta gobollada dhexe dalka. Qaar ka mid ah gaadiidleyda iyo sidoo kale dadka halkan isticmaala islamarkaa lugahooda maalaya ayaan la hadlay, waxaanay ka warbixinayaan muhiimadda ay leedahay waddadan.
Waa waddada wadnaha Soomaaliya, waa meesha laga cabiro Soomaalinimada. Haddaan waddadana jirin, macnaha ninkii lama dhihi karo Soomaaliya jirta ama dowladda jirta, ma la dhihi karaba. Waa ceeb iyo shardaro ku tahay waddadaas inay meel ka mid ay jaban tahay ama ay farxun tahay. Xagga nadaafadda waa in laga hagaajiyaa, waa in la dhisaa, waa in bulaa loo sameeya, waa in la qurxiyaa.
Aad iyo aad hadday ka quruxsan tahay, hadday niyadda u furan tahay, waayo hadda waa socodkeeda aad u wanaagsan yahay. Marka hore meel marta dadkii baabuurka meelay kala maraan ma lahayn. Marka in dabagal lagu sameeyo dadka maamula loo dhiibay, mashruuca loo dhiibay, in dabagal lagu sameeyo. Haddaan dabagal lagu sameyn, cid wax u qabanaysa lama arko. Imbareesa Barisiina saas waddanku ku dhacay. Waddada isku xirta Muqdisho Kismaayo waa baaba. Intaa waddeen ma dhehaysid. Kow waddada 30 ka soo qaad waa la mid ahayd. Marka waxay u baan ka codsanayna in yacnaha dabagal la sameeyo, waddooyinka quality loo sameeyo. Bowlihii dhan waay, shantaraalka dhan waay, waddo kasta soo baxda intay ka soo dhacaysa, waddo kasta soo baxda intay ka soo dhacaysa. Sibna looguma maarmo meesha. Meel kastoo soo marta Maka Almukarama waa inaad soo marta adiga. Marka waddo muhiima waay, waa bowlaha bartamaha ku taal.
Laamiga iyo habsama socodka dhismaha inay quraxda cadceedda ay hesho. Haddan Ilaah baa ku maasan. Xalay aan arkay, aadan ugu farxay waddadan dhismaheedo. Insha Allah jaamkana wuu yaraa doonaa hadduu Ilaah raalli ka dhigo marka maalmaha soo socda inay shacabka dulqaataan.
Bismillaahi raxmaan. Maanta waa ku faraxsanahay, waa ku faraxsanahay 100%. War haddii laamiga la dhiso ani waa faraxa, dadka haddii la dhiso waa faraxan, meel walba waa faraxani. Dowladdu waxaan leeyahay saan oo kale ha laga dhigo. Laami waa la dhisay, isbitaal waa la dhisay, annaga qalbigeenna maxaa u dhisi laanahay? Horta jaahilnimadana heesa fiiri, laamiga hadda fiiri, bilaada fiiri, maanta soo u qurxan yahay fiiri. Bari annaga halaynay antufta lagu tufaayo fiishka qashinka nooga ilaaliya.
Maasha Allah, waa ku faraxsanahay qaabka wanaagsan waddadan loo dhiso. Waddooyinka kale maarkin oo burbursan si wanaagsan inuu nagu dhiso, waddooyinka qaar xiran inaan nagu furo aan rajaynaa insha Allah.
Dhismaha waddadan halbowlaha ah islamarkaana ee la saarayo laamiga ayaa waxa ay muujinaysaa dabcan sida shacabka magaalada Muqdisho iyo maamulka dowladda hoose ay ugu wada shaqaynayaan in dabcan waddooyinka halbowlaha u ah caasimadda dib loo soo celiyo. Tani waxay ka qayb qaadanaysaa bilicda, quruxda iyo sidoo kale nabadgelyada caasimadda. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.